Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kooxda Arsenal. Kadib markii laga adkaada cayaartii Champions League, waxay rabtaa Arsenal in ay xoojiso sanadka dambe, ay dhowr cayaartooy ay kusoo darto, kuwaasoo u badan xagga weerarka iyo difaaca dhexda inay keeni doonaan. Si kastaba hatee, waxaan la soconnaa kooxda Arsenal tababarahooda Arteta inuu laftigiisa heshiiska uu kula joogo kooxda oo sanadkan ka dhacaya. Artetana waxaan la soconnaa inuu sanadkii uu qaato 10 milyan ayuu sanadkii uu qaataa. Arteta holiday ayuu aadi doonaa. Markii uu soo noqdana wadahadalla ayaa u furmi doona, waxaana laga yaabaa ilaa iyo 3 sano in kooxda ay siiso, uuna noqdo tababaraha ugu lacagta badan Premier League. In heshiis saasa la siiya ayay u badnaa doontaa. Oo waxaan la soconnaa Pep Guardiola ayaa wuxuu ahay tababaraha ugu mushaarka badan Premier League, kaasoo 20 milyan qaada jiray sanadkiiba. Si kastaba haatee, Pep Guardiola waxaan la soconnaa 10 sano inuu kooxda City oo joogay, kaasoo la leeyahay ilaa 10-kaas sano lacagtii uu qaadanayay waxay gaaraysaa 193 milyan ayay gaaraysaa, mushaar iyo gunooyin markii laysku daro. Hase yeeshee, ma laga yaabaa lacagahaas lacag u dhow in uu gaaro Arteta lafsaantiisa haddii heshiiska loo dheeray? Si kastaba hatee, waxaan la soconnaa kooxda Arsenal in ay tahay koox difaacooda aad iyo aad u adagya, difaacoodana aad iyo aad u fiicanya, laakiin inay ka liitaan xagga weerarka, oo aan qabo in weerarkooda, gooldhalintooda iyo cabsida ay cayaartooy kooxaha kasoo horjeeda aysan ku sameyneyn. Oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka ugu fiican ee wax mari kara inuu ahay cayaaryahankan Bukayo Saka, hase yeeshee laftigiisa dib u dhac inuu ku dhacay. Laakiin Arsenal waxay ku tala jirtaa cayaartooy badan in ay gado, cayaartooy cusubna ay keento. Waxaa labada cayaartooy oo Brazilianka, Martinelli iyo Gabriel Jesus, waxay ku jiraan cayaaryahanadaas la gedi doona ayay ku jiraan. Waxaa kaloo loo maleeyaa oo deyn ku yimid Nwaneri oo kooxda Lyon ka yimid, kaasoo loo maleeyay in loo diro deyn lafs-aantiisa. Aan dhehe, kooxda Marseille ayuu ka yimid, waxaana loo maleeyaa in mar uu soo noqday in laftaantiisa haddii beec lagu helo in la gedi doono. Waxaa laga yaabaa laftigiisa in la gado cayaaryahankan Lewis Skelly oo dhexda ka dheelo, taasoo ay rabaan cayaaryahano kale oo taya leh oo boosas badan ka dheeli kara inay lafs-aantiisa ay keenaan, oo lacaga muhiima hadday ku helaan in ay gadaan. Norgaard lafs-aantiisa in ay gadaan ayay rabaan. Nelson iyo cayaaryahankaasna laftigiisa inay gadaan ayay rabaan. Oo waxaan la soconnaa Arsenal inay sanadka hore 250 milyan inay qarash gareeyaan. Hadda marka waxay rabaan inay soo celiyaan lacago aad iyo aad u fiican inay soo celiyaan, kadibna ay cayaartooy muhiima ay soo gataan. Cayaartooyda ugu waaweyn laga yaaba in ay keenaan waa cayaaryahanka Morgan Rogers oo kooxda Villa u dheelo, kaasoo aan qabo inuu aad iyo aad u fiican yahay. Hase yeeshee lacag 80 milyana ayuu ku fadhiisi doonaa, kaasoo laftigiisa Manchester United ay indhaha ay ku hayso, ay rabto inay la wareegto. Laakiin waxaa laleeyahay wada hadallo ayayba wada fureen. Marka Roger waxaan la soconnaa inuu nambarka 10aad ahaan u cayaaro. Hase yeeshee maxay Arsenal ay samayn doontaa? Odegaard iyo Eze ayaa waxaan la soconnaa inay ka cayaaraan nambarka 10aad, laakiin cayaaryahankan Morgan Rogers waa cayaaryahan loo dhaqaaji karo geesaha, khaasatan dhinaca bidixda la gey karo, meeshaasna oo kubada fiican kasoo geli kara ama goolal oo ka dhaliyo. Waxaa kaloo laga yaabaa lafs-aantiis ay indhaha ay ku haysaa kooxda Bournemouth cayaaryahan ku dheelo Kroupi, Junior Kroupi. Waxaan la soconaa kooxda Bournemouth inay 10 milyan oo keliya ay kasoo bixisay sanadkan, oo uu dhaliyey 13 gool ayuu u dhaliyay. Waa 19 jir, wuxuuna sameeyey rikoor cayaaryahan 19 jir oo sanadkii ugu horreeyey 13 gool dhaliyey waa Kroupi. Hase yeeshee laftigiisa lacaga aada u fara badan ayuu ku fadhiisi doonaa, oo ilaa iyo 80 milyan ayaa loo maleeyaa cayaaryahankaas Kroupi in ay ku keenaan, waana cayaaryahan Faransiisa oo runtii aada iyo aad u tayo badan. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay keenaan Julian Alvaro, kaasoo aan la soconno in kooxda aandhehe Barcelona ay rabto iyo PSG lafs-aanteeda, laakiin wuxuu laftigiisa noqon doonaa 120 milyan ayuu ku fadhiisi doonaa. Arsenalna hadduusan Barcelona aadan, waxaan qabaa PSG inay la tartami karto, waana cayaaryahan Premier League ka cayaari jiray oo.
Oo la socdo oo waxaan ognahay Gyökeres inuusan ahayn dhaliyo aad iyo aad u fiican. Haddii ay helaan Julian Alvaro, waxaan qabaa weerarkooda inuu isbedeli doono. Si kastaba ahaatee, Arsenal cayaartooy ayay indhaha ay ku haysaa. Waxaa laga yaabaa Ben White laftigiisa cayaaryahanada la gedi doona ayuu ku jiriyaa oo meeshaas laga bixi doono, laakiin waxaa la leeyahay waxay u baahan yihiin cayaaryahankan Livramento ee kooxda Newcastle u dheela, inkasta uu yahay cayaaryahan dhaawaciisa aad iyo aad uu u badan yahay. Waxaana cayaaryahankaas indhaha ku haya laftigiisa kooxda Manchester City ayaa indhaha ku hayso, oo City ayaa laga yaabaa in ay isku qabsadaan. Waxay kale aad iyo aad u rabaan in ay keenaan cayaaryahanka West Ham u dheelo oo Matthew Fernandes Matthew ayay rabaan in ay keenaan, kaasoo cayaaryahan aad iyo aad u yara oo runtii kooxa badan indhaha ay ku hayaan, khaasatan Manchester United ayaa cayaaryahankaas aad iyo aad ugula dagaalamayso kooxdan Arsenal. Oo waxaan la soconaa Zubimendi inuusan sidii hore uusan ahayn, waana cayaaryahan Premier League ka dheelo oo Bortuqiisa, runtiina dhexda aad iyo aad ugu fiican oo nambarka lixaad iyo nambarka sideedba la cayaarsii karo, waana cayaaryahanada dhexda ka dheelo oo waxaa loo yaqaano box to boxka galo. Marka Arsenal way ku qasban tahay in ay keento cayaartooy cusub oo weerara, oo waxaan la soconaa horey inay u keentay Eze iyo Madueke inay bishii January ay keeneen. Hase yeeshee Madueke sida loo malaynayay muusan naqan, oo waxaa la filayay in cayaaryahan geesaha kasoo gala inuu yahay oo meeshaasna kubada badan ka keeni karo oo wacdara oo dhigi doono, laakiin ma naqan. Trossard laftigiisa cayaaryahan fiican oo goolal dhaliwa, laakiin orod male, da'diisana way weyntahay. Laftigiisa wuxuu ku jiraa cayaaryahanaka la gedi doono, laakiin waxaa laga yaabaa cayaaryahanadaas dhammaantood lacagta ay ku rabaan iyo sida ay yihiin inay iskeeni waayaan ayaa dhici karo, oo qaar inay haraan ayaa dhici karto. Laakiin waxaan isleeyahay way ku qasban tahay Arsenal inay cayaartooy cusub ay keenaan, khaasatan cayaaryahano weerarka ka dheelo. Waxaan sugi doonaa khaasatan saddexda cayaartooy oo ugu muhiimsan, Julian Alvarez iyo Morgan Rogers iyo Junior Kroupi. Saddexdaas ayaa u muhiimsan. Maalmaha nagu soo socda ayaan ogaan doonaa. Khamiistan khamiisteeda kalena, 11-ka bishana, waxaa la bilaabi doonaa cayaaraha adduunka, laakiin suuqii ayaa furmay. Marka Arsenal way ku qasban tahay inay cayaartooy ay keento sida ugu dhaqsiyaha badan.